Waa yaabanahay sida anigu yaabanahay, adiguna u yaaban tahay, waa ogahay. War qoladan UEFA ee championka ku shaqo ku leh ee isku aadka iyo saacadaha la ciyaaraya qorsheeya, sidee u qorsheeyeen hal habeen? Hadda waa hal habeen laba kulan oo adag isku saacad inay soo galaan, sidee lagu qorsheeyey? Bal yaa iga dhaadhicin karo? War championkan champion lacag laga sameeya ma ahaan jirin miya? Kulamada adag habeenba mid la geyn jiray. Sidee laba kulan oo adag, PSG iyo Chelsea, Real Madrid iyo Manchester City, sidee saacad loo geeyey, 5 sac loo wada geeyey labadooda? No, hadda kulamada habeen dambo kulan derby, hadda Barcelona iyo Liverpool iyo la iska fiirsanayna maayne. Hal kulan weyn oo kale hadda Chelsea mis PSG oo kale habeen dambe haddii lagu soo tuuri lahaa, habeenka Talaadada Barcelona lagu soo qarin lahaa, habeenka Arbacadan Real iyo City oo kale haddii loola geey lahaa, bal ka waran? Xiise ka ma jiraa wax ka xiisa badan? Hal habeenaad isla geysaba. War kulanka usoo horeeya hal kulan adag ka dhig, sida Chelsea PSG mis Real iyo Manchester City ka dhig. Haa, ka dhig kulan 5 sac noogu dhig, daawashoo heli lahaa. Laakiin maya, hal saac iyo hal daqiiqa la isla baasanaa. War no, waxaan inaa Champions League xiisihii ma ka dhamaaday? Xiisihii iyo xamaasadii ma ka dhamaaday? Videogan waxaan rabaa aragtideeda iyo saadaasheeda, kooxahan sida u badin karaan iyo sida usoo gudbi karaan, kooxaha soo gudbi karo. Kooxo badan oo gruubyada isku soo arkaa jiro, City iyo Real oo kale. Hadda taageero xiis u qabo ma jiro, laakiin kulan adag waa maka jeesan karnay. Chelsea iyo PSG oo kale waa la eegoyaa. Luis Enrique sidoo ugu aarsan karaa kooxdan world championka oo ka qaaday koobkii weynaa, asigoo sanadkan ka caddahay? Haddana wax walbaa laga filan karaa Luis Enrique, wax walbaa laga filan karaa. Adduunkiina wuxuu u saadaalinaa mar kale Luis Enrique inuu qaadi karo. Dadaa yasooyo Luis Enrique oo badhahoyo, "Ilaahu taa waqtigiyaa noo fududeeya Chelsea." Taageerayaasha meel laga joogo male, taageerayaasha Chelsea, "Ilaahu noo fududee, saacad waaba nagu dheertaa, noo soo gabagabee." War PSG aa la wacanooya. Kulamadan sida loo kala badin karo iyo sida loo soo gudbi karo aan rabaa inaan ka hadlo. Adiga ay daawanaysidna saadaashaada, kooxahan siday usoo gudbi karaan iyo kooxaha la reebi karo, kulamadan cidaha kala badin karo, aragtida comment noogula dhiib. Sidoo kale 300 waxaan dhameynaa noogaga dhimay YouTube-ka, 100,000 inaan buuxino. Asxaabteeda nagu tuura like 1K kor u dhaafiya. Aniga ay daawanaysid xalay iyo shalay waxba iska xanuunsan, indheegaab ka dareemaysiinba, iska xanuunsanaa, iska qandhanaa. Marka habeenadaa maqanaha ha ii qabanina. Asxaabteeda soo dhawaada. Hadda habeen dambe oo Talaado ah kulan adag naguma jiro, laakiin kulamo adag Barcelona iyo Liverpoolshan iyo iska fiirsanayna, wax kaloon sheegayna male. Arbacadii aa laiskugu geeyay wixii adkaa. 2 saac 45 daqiiqo Liverpool iyo Galatasaray. Liverpool isjira, Galatasaray waa adag tahay, siiba gurigeeda markay ku ciyaareyso. Galatasaray waxaa lagu leeyahay taariikhda laba jeer ay is arkeen Liverpool, labada jeerna Liverpoolaa la garaacay, waaba laga guul badan yahay. Xataa bareejo kooxdan ma wadato Liverpool, labada jeerba Liverpoolaa la garaacay, groupya isku arkeen. Galatasaray lugta gurigeeda markasta awood ku badan ee awood ku leedaha lagu leeyahay. Banaanka koox ku adag ma ahan, laakiin gurigeeda awood power sareeya ayay leedahay. Tii Juventus shanta loogu dhiibayo oo Liverpool gruubyada lagu soo garaacayo garoonkan, taageeriya xataa Liverpool ninkii Slot iyo taageerayaashiis ee dhaheen, "War waxaan bini aadan ma qaylineenine, sameecada may dhagah noogu naareen?" Taageerayaasha waay oo Galatasaray waa koox aad u qeyli badan. Firimbaha la yeeriyo ilaa laga soo afjaro way kugu qeylinayaan. Stress iyo waxaan ku dhahay systemka iyo laba kubad ma isku baasan kartid garoonkaas haddaa tagtid. Waa garoonka aan ugu necbanahay aniga foos ah, ma jecli Manchester markay ku ciyaareyso, markasta waa lagu soo yadaa. Waxaa lagu leeyahay Liverpool waa inay habeen dambe guuldaro ka fogaataan. Inkastoo Liverpool waxaa lagu leeyahay lugta u dambeysa gurigeeda ee ku leedahay. Mar walba horta lugta labaad ee gurigaaga aa ku haysatidaa muhiimadda iska leh. Hadda natiijo 2-1 oo kale haddaa soo qaadatid gurigaaga, 2-0 nail waa ku keeni kartaa, 3-1 oo kale waa ku keeni kartaa. Marka waxaa lagu leeyahay saadaasha Liverpoolaa loo badina, laakiin kulankan aniga foos ahaan, maadaama Galatasaray gurigeeda la joogo oo ay awood badan tahay, wax walba ku dhici karo kooxdan Liverpool, haddana Liverpool 2-1 kulankan lagu soo dilaa. Laakiin waxaa aaminsanahay Liverpool inay soo gudbi karto. Sababta waxaa uu leeyahay Anfield u dambeyso, Liverpoolna waa koox soo laabasho leh, Oo in badan kulamo xataa natiijo saddex loogu soo badiyey, afar ku badis waa aragnay. Marka Anfield aa cabsi gelinaysa ani. 2-1 Liverpool lagu soo dilaa, laakiin natiijada u dambeysa Liverpoolaa soo bixi doonto. Aniga taasaa aaminsanahay. Wixii dhici doonan waa la arki doonaa, inkastoo Galatasaray la yasooyo. Wixii dhici doonan waa arki doonaa. Barcelona iyo Newcastle. Barcelona away waaye, Ingiriiska ku ciyaareysaa. Waxaa la leeyahay Barcelona cambuulo carab saaran waa Newcastle. Wax walba oo dhaco miiga dhaadhicin kartid Newcastle soo baxeyso. Aniga foos ahaan iyo adigaba makaa dhaadhicin karin, laakiin waxaan football waaye, wax walba isbedeli karo. Laakiin aniga makaa dhaadhicin kari Barcelonadaan arkay iyo Newcastle Premier League ku daawanayo. Barcelona lasoo ciribtiraa. No, labada lug waxaa aaminsanahay Newcastle in la dilaayo. Kooxda Barcelona Newcastle cambuulo carab saaranay u tahay. Wax shaki iyo wax walaac iyo wax qarac oo iga gelaya Newcastle ma jiro. Oo Barcelona gruubyada isku soo arkeen, waa kooxda saddexaad haddaan helay, waa Barcelona Newcastle waay. Gruubyada isku soo arkeen, gurigeeda lagu dilay, gurigaana waa lagu dilay. Ay gurigaa maxaa ku dhaha, gurigeeda lagu soo dilay oo Rashford laba gool ka dhalinaya. Saddex gool miyaa loogu soo badiyey Rashford? Laba gool Rashfordaa ka shaqeysanaya. Ilmahan waa yaqaanaa. FA Cup finaalki waa ka dhaliyey, horyaalka kulamada markaa iska hor imaada Manchester wash oo ku siin jiray. Waa Barcelona banaanka waay. Aniga kulankan 3-1 Newcastle loogu badinaa. Lugta xigtana 3-0. War kooxdan lix gool ugu yaraan Barcelona way ka dhalinaya iyo aamina. Bayern Munich iyo Atalanta. Bayern Munich iyo Atalanta. Bayern Munich banaankee taalaa. Haddana waa hadda koox laga shakin karo iyo koox aan laga shakin karinaa jira, moogta. Atalanta see kusoo baxday waa ognahay. Borussia comeback ay ku sameysay 2-0 iyadoo loogu soo badiyey, inta 4-1 miya meelahaas ay ku badisay. New kooxdan Borussia, kooxdan Atalanta xaaladday kusoo gudubtay iyo siday tacbaan u tahay waa ognahay. Kompany madaxee iyo kooxdiis Bayern Munich waa kooxda koow loo saadaalinayo championka sanadkan, waa number one kooxda loo saadaalinayo. Ha diid masiyaal aday kuu taala. Bayern Munich waa kooxda loo saadaalinayo sanadkan Champions League. Kooxdan Atalantana saan iyo saanaa loo maraa. Waxaa qariimahay ani wax walba qiimeynaan ku sameeyaa, labada koox ciyaareysaa ku qiimeeya iyo awoodahooda. Atalanta qaracdaas kusoo baxday iyo Frimpong 90 daqiiqo rigooro lagugu dhigay kusoo baxday, Bayern Munichdan waa kala direen. Bayern Munich 3-1 lugta koowaad, lugta labaadna alaha aruuriyo afartoo mise saddexdoo mise waa loo dhiibaa. Atalanta saan insaanaa loo maraa. Warkaas dhan iga xir. Sidoo kale Atletico Madrid iyo Tottenham, abaa kulamo adag waay, kan kulan adag waay. Waxaa lagu leeyahay Atletico waa soo gudbee. Haa, meeshaan waxbaa la qiimeeya, kooxaha waa soo gudbi karaa isdhees waa soo tufee, maba dheereynaysidba. Waxaa lagu leeyahay kooxda Tottenham waa la reebaa. Waraa kooxaha Ingiriiska, Newcastle, Liverpool, Barcelona afka loo geliyey, Chelsea PSG loo geliyey, City Reala loo geliyey, Tottenhamna Atletico Madrid. Arsenal bisaa la rajeynaya inay soo gudbi karto, inkastoo wax badan ay iska dhici karaan oo kooxo badan oo hadda kooxaan ah, kooxa waaweyn ku dhegan oo kale inay soo gudbaana laga yaabaa. Atletico Madrid waxaa lagu leeyahay way soo gudbaysaa. Weli garoonkeeda kulanka ka dhacaya habeen dambe oo Talaade ah waa lasoo jajabsanaa lagu leeyahay kooxdan. Inkastoo kooxdan champion markay ciyaareysa ay fiicneed, laakiin haddayba aada u liidataaba. Tababarii Thomas Frankaaba roonaayba kan soo u imaaday, kooxdan wayba liidataaba. Waa lagu soo durgururinaaba lagu leeyahay, saddex gool afka loo soo gelinaa. Natiijadaa taasay saadaaline. Lugta labaadna gurigeeda bareejo mise guuldaro oo loogu soo shaxaadaa. Ha, labada lugba ana Atletico Tottenham waxba uma hayo. Atletico Madrid banaankay taaganta. Atletico kooxaha ani Barcelona iyo Arsenal iyo markay soo gudbaan, kooxaha aan dhexda u dhigi doono waa Atletico Madrid. Igu soo carar ma aha, kooxaha aan dhexda u dhigi doono waay. Ha, waraa haysiin wallahi. Barcelona hadday soo gudubto, Atletica sugayso. Ha, marka waxaan ku dhahay kulankaasna Tottenham waa lasoo dili doonaa, labada lugba waa lasoo dilaa, taasaa aaminsana. Okay, kulamadan waa kulamada habeen dambe oo Talaado la ciyaari doono waay. Habeenka Arbacada kulamada ugu adag waa kuwaan. Arsenal waxaa la keenay 2 saac 45 daqiiqo. Labada kulan ee adag haddee kulan xataa 2 saac 45 ay keeni lahay, maxaa naga bi'i lahaa? Arsenal waxaa la aaminsan yahay hadda waa kooxda keliya ee awood 100% championkan ku hogaaminayso. Wareega guruubyada sideedii kulan la ciyaaray, hal kulan xataa bareejo ma la soo gelin. Goolasha ugu badan waa soo dhalisay. Haddana Bayer Leverkusen wax walbaa dhici karo, laakiin still Bayer Leverkusen inay kasoo gudbi kartaa la saadaalinaa, weli unbeaten inay ugu soo gudbi karto, inkastoo wax walba ay dhici karaan. Haddana Arsenal kooxaha Premier League ku matali doona Champions League, kooxdan ilaa semi final mise final way soconaya, saasaa la aaminsan yahay. Arteta hadda horyaalka waa ku jiraa meel fiican, championka meel fiican, FA Cupki koox yaraa lagu aadiyey, finaalka League Cupka as waa taagan yahay, waa u kala kacsan tahay. Kulankaana Arsenal maadaama gurigeeda u dambeynayo, kulankan 2-1 Arsenal aan ku saadaaliyay inay kusoo badin karto mise bareejo ay soo qaadan doonto, kadibna Emirates lagu cuni doono kooxdan. Way soo gudbi doontaa Arsenal natiija ahaan, taasaa aaminsanahay. Sidoo kale 5 saac habeenimo saddex kooxaa isla soo geli doonto. Abaay abaa, PSG iyo Chelsea waa sugi la ahay meelna, Real iyo waxaan ka fiirinoyaa iyo City waa sugi la ahay. War Real Madrid iyo City yaa xiiso u qabo, laakiin ma laga jeesan karo. War sanad kasta kooxaan 17 jeer miya mise 18 jeer isla ciyaarooyin? 10kii sana hadda ugu dambeeyey lix jeer iyo lix jeeray kala badiyeen, lix jeer iyo lix jeeray kala. Hadda guulaha waa isku mid. Kooxdii kulamadan kooxdii laga badiy aa hadda dheeraaneyso guuldarada. Hadda lix jeer iyo lix jeer oo miin guulay wataan, shan jeerna bareejay wataan. Haye, waa ka dharagnay 10kii sana lasoo dhaaf. War gruubyada 16ka hadday isku aadi waayeen semifinal, hadday isku aadi waayeen sideed dhamaadka, waa la isku raadinaa, saasaa la iskugu raadinaa. Ma oga dhaqaalaha ay ka sameeyaan qoladan UEFA. Real Madrid xaalkaa ku xun, laakiin meeshaan champion waaye, waa hooyada championka, waa kooxda keliya ee taqaana sida laysku furdaamiyo, waa kooxda keliya ee taqaana championkan sida loo ciyaaro, waa kooxda keliya ee taqaana sida laysku badbaadiyo, waa kooxda keliya ee taqaana sida loo guuleysto, waa Real Madrid. Laakiin xaalka ma sahlana. Koox kabta la gashata la ciyaaraa. Alvaro Arbeloa tababar khibrad leh ma ahan. 10 nin ayaa ka maqan Real Madrid, inkastoo ninkii Mbappe oo soo laabtay, haddana kulankan ma ciyaari doono. Difaacyadaada dhammaanay kaa maqan yihiin, weerarkaaga ugu fiican ay kaa maqan yihiin, Bellingham iyo Mbappe iyo xidigo waaweyn inaa weysid. Sanadka hore City waa la reebay, Realaa reebtay. Lugta koowaad City aa badisay, laakiin Bernabeu saddex ninkii Mbappe, haddaa xasuusatiin, Mbappe kala jaray kooxdan City. Saas ee tahay, lugta koowaad hadda City guriga Real ay tegay, lugta labaadna barna waxaa lagu ciyaaray Al Itixaad. Midda dileysa midaas waa Real. Marka aniga maxaa ii soo baxay qorsho? Markaa isku fiiriya labada koox xaaladda ay ku kala sugan yihiin, labadooda horta waxba isma dhaamaan sanadkan. Realna waa ka caddahay, Cityna waa ka caddahay, cirbahay ku socdaan. Laba isku awood ah waayo. Wallahi ma ku dhihi karo kooxdaana awood badan, kooxdaana awood badan, laakiin natiijada markasta gurigaagaa la fiiriyaa. Last game gurigaaga ma u dambeeyo? Sanadka hore gurigaaga kuugu dambeeya waa dishay, iyadoo guul kaa wadataa dishay. Haddana Al-Itixaadaa u dambeeyo, 10 ninna waa kaa maqan tahay. Aniga kulankan bareeja ku saadaaliyey, guriga Real kulanka ka dhici doono bareeja 2-2, Al-Itixaadna Real in lagu dili karo aa iisoo baxday. Aniga teeda waay, ana ha igu qabsanin. Hadday soo baxdan intaan kuusoo tiriyey ayaan kooxdan u qiray inay leedahay, inay isbadbaadin karto, inay koox isfurdaamin karto ee tahay, koox championka taqaano, koox markii la dhiban yahay si loo guuleysado. Waxaan oo dhan aan kuusoo tiriyey, cudurdaaraan kuu keenay, ay igu xanaagin. Laakiin aniga kulankan 10 nin iyadoo ka maqan tahay Real City, sorry asxaabteeda, taleefon iga soo dhexgalay. Marka sababtaasaan ku saadaaliyey labada koox aniga foos ahaan in Real Madrid lugta koowaad lasoo shaxaadi doono, ilaan Pep oo khibrad leha kooxdan wato. Real Madrid tababaro khibrad leh oo maanta khibradiisa ku badbaadin karaa la dhihi karana ma wato. Marka aniga sababtaasaa ku saadaaliyey Real Madrid lugta koowaad in lasoo shaxaadi doono 2-2.
Al-Itixaadna lagu soo dili doono. Ani waxaa qariimahaayo lugta kulanka adag ee kale ee habeenkii isla 5 sac soo geli doona waa PSG iyo Chelsea. Taageerayaal badanaa arkooya oo Chelsea oo tusbax wato. Allah Allah, istakfirullah, Ilaahu noo boobsi, Ilaahu noo boobsi kulankaas, Ilaahu noo boobsi. Waraa kooxda aawacanoosis fiiri adi. PSG waay kooxda championka haysata, waay kooxda difaacanaysa, waay tababaraha ugu wanaagsan dunidaa wataa, kooxda ugu wanaagsan dunidaa la ciyaareysaa. World champion haddaa tahay oo hal kulan PSG kaa hor imaada ee kuu toostay, ma ahan inaad kulan kasta PSG aa wacatid. Malagaagaa wacanoosa. Ani waxaa qariimahay lugta koowaad waa kuu fududahay, waa ogahay waxaa ku ciyaaraya Faransiiska, laakiin horeba way u dhacday lugta koowaad in sidaan oo kale Liverpool wareega 16-ka sanadka hore lugta koowaad waxaa lagu ciyaaray garoonkan PSG aa lagu ciyaaray, 1-0 Liverpool oo kusoo badisay. Anfield markii la tegay maxaa dhacay? Yaa soo gudbay? Mis weydiis adi? No, inaad ku degdegtid ma ahan kulanka noocaan. Inaad shib dhahdid waa aa aamustid, natiijada kuusoo baxda oo keliya inaad ku fahantid, laakiin kulan loosii booteyn kara ma ahan kulankan. PSG ninkan Luis Enrique wuu waramay markii isku aadka dhacayo. Wuxuu yidhi: "Yaa ligu soo degdegin, ani inaa xumahay mise kooxdeeda ee liidata yaa laga soo qaadin," oo dhahay. Sanadka horeba saana ahaa. Waa runtii, sanadka hore saana ahaa. Maxaa yeelay sanadka hore guruubyada galabgalow kusoo baxay, nagoo soo maray, koox adaga afka loo soo geliyey. Haddana wareega 16-ka markoo soo gudbay, Liverpool afka loo geliyey, still kulli waa soo dardaray. Haddana tabtii oo kale aan ku arkoonaa PSG. Marka ma dhihi karno PSG waa jilcan tahay, haddana waa kooxda championka gurigeeda joogta. Marka Chelsea, anaga hadda Chelsea mana cabsigelin karto, oo Chelsea hadda ma dhihi karno koox awood badan waayo oo PSG aan ku cabsigelin karno. Chelsea tii aan naqaani waayo ee ilmihii yaraa ee hadda FA Cupka sida ogaantay ula rafaadeen. Marka koox dhan oo PSG ah sida ugu booteyn kartaa adoo sidaas ah? Chelsea wax walba way dhici karaan, laakiin aniga still waxaan aaminsanahay Luis Enrique iyo kooxdiisa PSG inaan marna ka shakin karin. Si kastay u xun yihiin kama shakin karo, kama shakin karo. Sababtaan kuu sheegaa maxaa yeele kooxdan PSG sanadka hore waddada ee martay ee ilaa hadda marowsaa, sanadka hore waddada ee martay ee ilaa hadda marowsaa. Koox waddadaas shalay ku aragnay oo wacdareysay, sanadkan se ugu shakin karnaa? Marka tababaraha Chelsea arkaa, aniga waa aqaanaa Luis Enrique, Faransiiska kusoo arkay, meelaha laga galo dhan waa aqaanaa, kooxdan sida loogu badin karo waa aqaanaa, horaa jadwalkooda soo barta. Simee aad jadwalka barate? Kulamaha ka hor imaaday adile lagu garaacayo, horyaalna adile lagaa qaadayo. Shimee jadwalka iyo qorshaha PSG u degan adiga aa ku ogaan kartaa? No, waxyaalaha qaar in laga fiirsadaa fiican. Taageerayaasha Chelsea, wallahi taageerayaashooda markaa ark waa marka heer Chelsea isdejiya. Chelsea waa koox championka taqaana. Chelsea markay Yurub joogto kama shakin kartid, laakiin aniga Luis Enrique weli waa aaminsanahay iyo kooxdiisa, inkastoo markaa eegtay Fabian Ruiz iyo cunugii kala gaabnaa dhexda ay eber tahay PSG, labadaba ay ka maqan yihiin. Chelsea oo difaaceeda fiican yahay, laakiin ciyaartooy weerar difaacyo celin karan aadan haysanin, wallahi halisteeda leedahay. Sidoo kalena dhanka difaacana aadaa nagala fiican yahay. Ninkii hadda kii labada tareega iyo dubaha Chelsea hadda kooxdan PSG, Ashraf Xakiimi iyo sidoo kale Mendes, aaday u dhib badan yihiin labadaasna. Haddee jaanisi weerar hadday kugu heraan waa soo dhigayaan leh dhac. Horta ninka Ashraf Xakiimi weerar inuu yahay inuu difaac yahay maba kala garanaysid. Chelsea dhanka dhexda aada ugu fiican tahay PSG habeenka Arbacada, laakiin Chelsea difaaca iyo weerarka aada loogu fiican yahay. Maadaama laba nin dhex oo ka maqan yahay, wuu isfurdaaminaa ninkan. Aniga waxaan aaminsanahay kulankaas 2-1 Chelsea in lagu soo dili karo, lugta labaadna bareejo mis waxaas in laga shaxaadi doono. Still ilaa hadda waxaa aaminsanahay PSG inay soo gudbi karto. Aniga PSG waxaan ka shakinaa kulan wareegan 16-ka hadday Chelsea soo gudubto, markaas still waa aaminaa PSG dan inay tahay PSG jilcan, laakiin ilaa hadda PSG da aan daawanayo tii sanadka hore waayo. Marka 2-1 Chelsea kulankan in lagu soo dili doono gurigan, kadibna intana Chelsea lagu shaxaadi doono, still Chelsea la reebi doono ayaa iisoo baxday aniga teeda. Adiga taada ma kugu haystay? Kulanka kale Waa FC Porto. Wallahi kooxdaan aaday u dhib badan tahay. FC Porto iyo Sporting Lisbon. Lisbon away waaye. FC Porto ma la dhayeelsan karo. Gurigan oo 300 oo taageer soo galayso iyo sidoo kale garoonkan salaxa u eg, kooxo badanaa lagu soo jajabsaday. Atletico Madrid, sidoo kale Juventus, kooxdii Inter Milan, Manchester City, xataa Inter Milan gurigeeda San Siro aa lagu soo jajabsaday. Wax yaala ma leh kooxdan. FC Porto iyo Lisbon waa laba koox awood ahaan iska agdhow, Champions League magac badan aan ku lahayn, haddana still Porto soo baxeysa aaminsanahay. Lisbon gurigan waa lagu soo cunaa, waa lagu soo cunaa. Natiijo 3-1 mise 2-1 FC Porto ku badinayso, kadibna Lisbon waa la shaxaadaa. Aniga kooxaha soo bixi karo sidaanaan ku qiimeeyey. Aniga koox naceeb aan u qabo uma reebin, kooxna jeceel aan u qabo uma soo saarin. Aniga kooxda aan taageero tartankan waa ka maqan tahay, waa ogtihiin Champions League Manchester United. Ma kala jecli kooxdii soo baxdo, kooxdii badisa, kooxdii qaada, ma kala jecli ani, ilan kooxdeedii Manchesterba waa ka maqan tahay. Marka intaan dhexdhexaadan ka ahay, sida loo kala badin karo iyo sida loo soo kala gudbi karo oo keliyaan kuu sheegay, ha iga xanaagin. Fahanteen? Aadaa umahadsantihiin intaan haddaa ila soo gaarteen. Waa aada umahadsan like-ta iyo subscribe-ka.